Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa RNN Somali TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya khasaaraha rasmiga ka dhashay dagaalo qaraar oo ka socda deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, xubnihii ugu badnaa oo ka tirsan kooxda Shabaab oo halkaasi lagu dilay. Haddaba ina dagaalkan inta uu leegyahay khasaaraha rasmiga ee kooxdani la gaarsiiye ayaan idiin soo gudbin doonaa. Iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee halkaasi ka socday, saraakiisha hogaaminaya ciidamada militariga Soomaaliya oo sheegay deegaano cusub in Shabaab ay kala wareegayaan xilligan. Xogaha kale wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya golaha wasiirada Soomaaliya oo ansixiyey ena laba heshiis oo muhiima. Shirarka ka socda magaalada Muqdisho, waxyaabaha looga hadlaya, tillaabada ay dhinacyadan qaadeen iyo xaalka oo mar kale sii xoogeystay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si deg dega ugu amray xukuumaddiisa inay qaado tillaabooyin waaweyn oo deg dega. Xogahan iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka RNN Somali TV iyo muuqaalkana dugu soo gaarsiiy sheergare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelayna. Ugu xaaratadana qaybta hoose faalada ee janalkana nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowna, wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug ayaa sheegaya in dagaal culus uu markaasi saacadihii lasoo dhaafay ka socday duleedka deegaanka Qeycad oo ku yaala koonfurta gobolka Mudug uu ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalkan oo markaasi bilowday kadib markii ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya aroornimadii horesaaka weerar dhinacyo kala duwan ay ku qaadeen saldhigyo Shabaab ay lahaayeen ayaa soo gaaray goor dambe oo markaasi xilligana, waxaana dagaalka la sheegaya weli inuu kasii soconayo deegaano hor leh, iyadoo saraakiisha hogaaminaya ciidamada militariga Soomaaliya ay sheegeen dagaalkan inaysan joojin doonin ilaa inta Shabaab laga saarayo deegaanada muhiimka ee markaan lagu tuhmayo, welina ay markaasi muujinayaan awoodooda ay ku doonayaan inay gacanta ugu dhigaan deegaano kala duwan oo muhiima. Qorshaha dadaalada socda iyo tillaabooyinka ciidankan ay qaadayaan ayaa ah mid si weyn usii xoogeysanaysa, iyadoo dadaalada ugu badan ee arrinta diiradda lagu saarayo iyo qorshayaasha dhinacyadan ay dejinayaan ay tahay mid si weyn usii xoogeysanaysa. Saraakiisha ciidanka militariga Soomaaliya dagaalkan hogaaminaya ayaa waxay sheegeen xubnihii ugu badnaa oo ka tirsan Shabaab in dagaalkan ay ku dileen, islamarkaana ilaa iyo hadda aan la soo tirakoobi karin khasaaraha rasmiga ee dagaalkan ka dhashay intuu leegyahay, balse jabkii ugu xooganaa dhinacyadan ay gaarsiiyeen. Dagaalkan ayaa saraakiishu waxay sheegeen inuu yimid kadib markii ciidamada huwanta ay weerar dhowrjaa ku qaadeen deegaanka Qeycad oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Shabaab, kuwaasoo aad u fara badan, waxaana kadib eena sidaasi ku qarxay dagaalka foolka foola oo dhex maray ciidamada labada dhinac. Waxaana saraakiisha militariga Soomaaliya ay sheegeen in saldhigyo Shabaabka ay ku weerareen ay xilligan ayagu gacanta ku hayaan, welina xabaddu ay socoto, islamarkaana ay rajo ka qabaan saldhigyo iyo deegaano kale oo muhiima inay ka saraan, kuwaasoo muddooyinka lasoo dhaafay ay Shabaabka isku aruursanayeen. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kadib dagaalkan markii uu bilowday ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalkan uu ahaa mid aad u qaraar, islamarkaana bartilmaameeda, ayadoo jabkii ugu cusla ay sheegeen in la gaarsiiyo xubnaha la weeraray, lagana burburiya xarumo ay lahaayeen oo ku yaala goobaha lagu dagaalamay. Ilaa afar saldhig ayayse dowladdu sheegtay sida hadalka u dhigtay in la qabsaday, welina dagaalkuu socdo, ayagoo sheegay markaan ciidamadu inay sii wadi doonaan dadaaladooda xoogan ee markaan Shabaab ay kaga saarayaan toddobaadyada su'aadan deegaanada kala duwan ee xilligan ay ku sugan yihiin. Ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab iyo Gorgor iyo ciidamada dadka deegaanka ayaa howlgalkan Shabaab lagu bartilmaameysaday koonfurta gobolka Mudug ka sameeyey deegaanada Qeycad ee markaasi ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ay ku xoogan yihiin, ayaana dagaalka Shabaab khasaare kala duwan lagu gaarsiiyey, ayaa lagu yiraa hadalka ka soo baxay saraakiisha hogaaminaysa ciidamada sida gaarka u tababaran Danab ee howlgalkan ka qayb qaatay. Dhanka kale, wasaaradda difaaca dowladda federaalka Soomaaliya oo arrintani ka hadashay ayaa waxay shaacisay in khasaare culus la gaarsiiyey een Shabaab, balse tirada rasmiga ee dagaalkan khasaaraha lagu gaarsiiyo xubnahan ma aysan shaacin dowladdu. Welina waxaa socda, sida la sheegay, markaasi baaritaano waaweyn iyo sidoo kale howlgalla deg deg oo dhinacyadan ay wadaan, ayagoo qorshaha dadaaladooda oo markaas sii xoogeysanaya, islamarkaana ay si weyn u bartilmaameysadeen goobo kala duwan oo muhiima. Qorshaha dadaalada socda iyo tillaabooyinka gaarka dhinacyadan ay qaadeen ayaa mid markaas sii xoogeysanaysa. Shabaab ayaa sidoo kale wuxuu sheegay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya dowladda inay u qorshaysan tahay inay ka saarto deegaano fara badan oo muhiima oo gobolkan ku yaalla, islamarkaana ay sii wadayaan dadaaladooda kala duwan iyo tillaabooyinka ay qaadanayaan, kuwaasi oo markaan ay kaga shaqaynayaan inay kaga qabsadaan deegaanada iyo degmooyinka kala duwan ee halkan ku yaala. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ayaana tilmaamay inay bartilmaameysanayaan dhammaanba goobaha kala duwan ee markaan Shabaabka lagu tuhmayo. Ma jirto ilaa iyo hadda waa hadal oo ka soo baxa dhanka Shabaab oo ku aadan dagaalka ka dhacay koonfurta gobolka Mudug, waxaana xaaladda weli ay tahay mid kacsan, ayadoo dhawaaqa rasaasta labada dhinac ay isku adeegsanayaan deegaanada lagu dagaalamay weli laga maqlaya, islamarkaana saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Ay sheegeen dagaalka inay sii wadi doonaan. Gobolada dhexe Soomaaliya ayaa waxaa weli ka socda guluf xoogan oo ka dhana Shabaab, waxaana badanaa ka dhaca dagaalo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Shabaab. Deegaanada halkaasi ku yaala gobolada Mudug iyo Galgaduud ayaana meesha ugu badan ee toddobaadyadii lasoo dhaafay dagaalada ugu qaraar ay ka dhacayeen, iyadoo saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka sheegaan inay bartilmaameysadeen goobo kala duwan oo muhiima, welina uu sii socdo qorshahooda xoogan ee ku aadan qaadida tillaabooyinka kale ee dheeraadka iyo sidoo kale awoodooda ugu badan inay ku wajahaan islamarkaana deegaanadan ay isugu geeyaan. Saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee ku sugan goobaha dagaaladu ay ka socdaan ayaana tilmaamay markan in ay qaadanayaan go'aanadooda ugu waaweyn, islamarkaana Shabaab ay u diyaar garoobayaan inay ku xoreeyaan guud ahaanba deegaanada xilligan ay gacanta ku hayaan. Wagaag daawadeel, waxaad la socotaan wararka RNN Somali TV. Markaana haddii aan agno, golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa yeeshay kulan aan caadi ahayn, kaasi oo lagu ansixiyey laba heshiis oo dhowaan markaasi dowladda Soomaaliya ay la gaartay wadamada Shiinaha iyo Qatar. Heshiiska koowaad ee Shiinaha ayaa waxa uu ku saabsanaa hirgelinta markaasi hindisaha horumarinta adduunka, halka heshiiska labaadna uu yahay is-afgaradka wada shaqeyneed iyo sidoo kale iskaashiga ka dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Qatar, kuwaasi oo heshiisyaad qoto dheer muddooyinka dhow kala saxiixanayay. Shirkan uu markaasi gudoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa sidoo kale lagu soo bandhigay warbixino ku saabsan halka uu marayo qorshaha isbedelka qaranka iyo sidoo kale markaasi kan bulshada bariga Afrika. Waxaa kaloo warbixina looga dhageystay wasaaradda beeraha oo markaasi ka warbixiyey wax soo saarka dalka iyo sidoo kale xaaladda beeraleyda Soomaaliyeed. Diyaarinta qorshaha isbedelka ee qaranka ayaa maalmahan dambe markaasi si habsamila ku socday, iyadoo markaasi xarunta hangarka Afisyooni muddooyinka ay shaqadan ka socotay, halkaasi oo markaasi si ku meel gaara oo shalay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya kormeerka ugu tegay shaqada kaga socota. Waxaana Xamse Cabdi Barre oo tilmaamay in dadaaladan hirgelintooda ay weli sii soconayaan. Xukuumadda dan qaran ayaa doonaysa in markaasi dalka loo jiheeyay markaa dhanka horumarka tayada hay-adaha dowladda iyo sidoo kale nidaamka casriyeynta, wax ka bedelka markaa ka bedeli doona qorshaha loo doonayo inay qaranka markaasi lagu hormariyo, sida ay shaacisay markaasi xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale waxa uu sheegay in xukuumadda xubnaha shirkan kaga qayb galay in dib eegis lagu sameeyey dhismaha iyo sidoo kale markaasi sharciyada hay-adaha fulinta ee dalka uu leeyahay si loola jaanqaado dunida horumartay, iyadoo qorshuhu uu yahay in xukuumadda dalka hogaamisa markaasi waxqabad muuqda ay la timaado si markaasi isla xisaabtanka ugu shaqeeyo. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa ayaana muddooyinka ugu dambeeyey waxay wadeen qorsho xoogan, iyadoo xukuumaddan dhowr mar ay ka badbaaday mooshin la doonayay in xilka looga xayuubiyo kadib markii xubno mucaarada ay diyaariyeen mooshinkan. Guud ahaan wararka aad kala socoteen RNN Somali TV waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii sheergara, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada ee janalkana nagula wadaag. Mahadsanidin.